Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysay, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo saxiixay buugga tacsida Ugaas Faracadde. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daafuray barnaamij looga hadlayay afka Soomaaliga iyo sida laysku waafajin karo tiknolojiyadda casriga. Urur goboleedka IGAD oo warmurtiyeed ka soo saaray booqashadii uu ku yimid xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD magaalada tan Muqdisho. Guddiga miisaaniyadda Golaha Shacabka oo kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed. Guddiga gurmad qaran oo lacag gaarayso 20,000 ku wareejiyey aabbe saddex caruur ah oo dhalay ee ku waxyeeloobeen weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada tan Muqdisho. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo saxiixay buugga tacsida Allah u naxariiste Ugaas Faracadde. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo booqday guriga ee taalo gugasha tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde ayaa saxiixay buugga tacsida ugaaska. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa si gaar ah uga tacsiyeeyey qoyska ehelada marxuumka, wuxuuna Allah uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo eheladiisa, qaraabadiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna oo ka baxay samar iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo booqatay howga ay taalo gogasha tacsida Allaha u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde ayaa saxiixday buugga tacsida ee ugaaska. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa sheegtay in marxuumka oo door weyn ku lahaa dhaqanka, nabadeynta iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waxayna Alla uga bariday inuu naxariistii janno ka waraabiyo ehelka, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna uu samar iyo iimaan ka siiyo. Ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa tacsi ugu tagay qoyska Allaha u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Gudoomiye Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa tilmaamay marxuumka inuu ahaa astaan qaran iyo tiir weyn oo door ku lahaa ilaalinta dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana kasoo qayb qaatay nabadeynta, isku xidhka bulshada iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa marxuumka Alla uga baryay inuu Jannatul Fardowsa ka waraabiyo, sidoo kalena ehelka, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna samar iyo iimaan ka siiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daafuray erey bixinta afka Soomaaliga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa daafuray shirka erey bixinta afka Soomaaliga ee tiknolojiyadda. Shirkan oo looga hadlayo sidii afka Soomaaliga ula jaanqaadi lahaa isbeddelka tiknolojiyadda loona heli lahaa erey bixin ku habboon oo loo adeegsado ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano iyo khuburo ku xeel dheer afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac oo furitaanka shirka hadal ka jeediyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda oo xilligaani u leeyahay dalka in la helo erayo ku habboon isticmaalka tiknolojiyadda si loo ilaaliyo afka Soomaaliga loogana maarmo adeegsiga erayo laga soo minguuriyey afaf kale oo qalaad.
Ama inta qaranku uu jiray ha ahaato ama ka hor, qoom ahaan intii aynu u jirnay ummad ahaan oo aynu luqad lahayn, mar walba afkeennu wuxuu la falgelayey isbedelada ku imanaya ama falgalka uu la samaynayo luqadaha kale, dhaqamada kale, agabka kale, teknolojiyadda adduunka ka imanaya iyo kuwo inaguba aynu helayn. Afka Soomaaliga haddii aad aada ugu dhugato, Waxaa ka buuxa luqado fara badan oo dadka Soomaalidu ay aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin kelmado. Roodhi baa ka mid ah, kursi baa ka mid ah. 101 kelmadood oo Carabi ka soo jeeda, oo af Urdu ka soo jeeda, oo af Hindi ka soo jeeda, iyo qolooyinkana reer koonfureedka xoogay Italiyaan idina oo boorso iyo ay ka mid yihiin. Waxaan berigaan yaraa maqli jiray badhasaab, wax la yidhahdo badhasaab. Badhasaabku title hanaanka dowladda ka mida buu ahaa. Markaanu Hindiya aadnay baanu waxaanu ogaanay badhasaab waa ninka weyn, xataa title khaasaba mahaba. Laakiin innagu intaynu adjust garaynay baynu waxaynu ka dhignay a bureaucratic role. Badhasaab literally afka Ingiriisiga haddii lagu turjimo waa big boss, laakiin innagu waxaynu ka dhignay xanaanka ma taqaannaa intergovernmental relationska qayb ka mid ah. Muddo hadda xoogay laga joogo baan waxaan luqadda ayaan rabaa, language power and culture, inaan in yar dul istaago. Dalka Canada markii aan ku cusbaabaa waxa la yidhi waxaad wax ka soo qortaan qof walbowba wax la xidhiidha luqadda iyo dhaqanka ama luqadda iyo mowduuc kale. Marka gabadh Eritrean oo wadaad cadi uu qabay waxay dooratay language, culture and cultural relations. Gabadha walaalkeed uu naafo ahaana waxay dooratay language iyo disability. Anna inan yaroo aanu ilmaabtinnahay baan fahm bay hooyadii isfahmi waayeeno oo tiri "I have a wiggly teeth." Wigglygiiba xataa anigu Ingiriisida aan aad u fahmi waayey. Show iligaa iliqliqanaya bay leedahay, annagana Ingiriisdayadu xilligii ilku ay liqliqanayeen ma ay fadhiyin. Marka waxaan doortay waxa la yidhaahdo language shift and maintenance. Maxaa ku khasba immigrant groupska in ay luqadooda ama haystaan oo ay kaydsadaan oo ay dhitaystaan ama inay kaba guuraan? Cilmi baadhistaasa waxay ila gashay xilliga afka Soomaaliga la qorayay. Marka dadka Soomaalida baan eegay iyo luqadooda say ku yihiin. Carruurtiiba marka waxay bilowday "I have a cold" buu ka odhanaya, waxaan haystaa hargab baan haystaa buu ka odhanaya, duray baan haystaa. Yacni hargab baa igu dhacay ma aha, waan qufacaya ma aha, waan haystaa buu ku leeyahay. Waxaan markaa u kuurgalay nimanka la yidhaahda Hindida iyo Bakistaanta iyo Bangaaliyiintu dalka Ingiriiska aad bay ugu badan yihiin. Dee sidii ninkii haddaba dalka haystay maalin dhaweeda laga qaaday, saddex generation isagoo ku dhashay ayaa marka Ingiriisiga cad ee booliisku u yimaado dhawaaqiisu xataa bedelanaya, wuxuu u bedelanayaa ta Hindiga Hindiya jooga oo ku hadla markuu Ingiriisiga ku hadlaya. Cilmi baadhis markaa waxay sheegtay wuxuu xataa dhawaaqiisa u ilaashanayaa inuu xoojiyo kala duwanaanshiyaha ay kala duwan yihiin isagoo Ingiriisa laakiin asalkiisu Hindi yahay iyo ninka cad ee isna ka soo jeeda Anglo-Saxon culture. Marka differentiation, inaad xoojiso kala duwanaanshiyihi bay yidhaahdeen, waa hab lagu ilaaliyo luqadaha.
Guddiga miisaaniyadda Golaha Shacabka oo kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed. Guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiska xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa kulan kula qaatay ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana kulanka shir guddoomiye guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux. Guddiga uu ka duulayo doodihii mudanayaasha Golaha Shacabka ee ka yeesheen soo jeedinta mooshinkii xildhibaanada ee ku saabsanaay arrimaha canshuuraha iibka iyo cabashada ganacsatada ayaa xubnaha guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ka dhageystay cabashooyinkooda, waxayna sheegeen inay heestaan culaysyo ay ka mid yihiin lacagta maamulka gaadiidka dekedda, canshuurta gobolka Banaadir ee lagu qaado Ex Control Afgooye iyo lacagta tayadhoorka. Guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux oo kulanka soo xidhay ayaa u mahadceliyey guddiga ganacsatada, waxa uuna sheegay inay sii socon doonaan kulamada ay la yeelanayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ayaa xafiiskooda xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa kulan kula qaatay guddiga isbitaalada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliyeed. Waxaana kulanka shir guddoomiye guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux. Guddigan oo ka duulayo doodii mudanayaasha Golaha Shacabka ay ka yeesheen soo jeedintii mooshinkii xildhibaanada ee ku saabsanaa arrimaha canshuurta iibka ah iyo cabashada guddiga isbitaalada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliyeed, ayaa dhageystay cabashooyinka ee qabaan guddiga isbitaalada gaarka loo leeyahay. Guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, ayaa u mahadceliyey isbitaalada gaarka loo leeyahay mas-uuliyiintii ka socotay iyo shaqada adag ee bulshada ay u hayaan, wuxuuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan shaqadooda. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.